Ku-xigeenkiisa, odayaasha, nabadoonnada, shacabka, ardayda dugsiga, ururka haweenka, milatariga hubka sida xoogga dalka, waa idin salaamay. Waxaa meeshaan isku keentay gabadha walaasheen ah, Ilaa Cabdiqaadir Axmed aa la dhahaa. Cumar kolkaana 40 jir ahaa. Xildhibaan oo kulmaasha lagu doorahaayo oo degmada lambarqanta imaado inta lagu doorahayo kow xildhibaana leedila noo dhihi jiro. Maanta ayuu hore silaac madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana hooyo wax dhashay, hooyo kuu dhaxday, hooyo kuu taagan had iyo jeer oo calanka dhinac kaaga haysa sidii Xaawataakoo kale. Mudane madaxweyne Farmaajo, inaa gobolka Shabeellaha Hoose il gaar aad u soo aragto gabadhaasna kursiga anoo fadhiiso. Cabdullaahi Farmaajo, marka adiga magacaaga oo dhan sidii shimbirkii Alla soo diraa tahay, shimbiraa noo tahay anaga, gorgor Ilaah noo soo diraa tahay. Waa ku fadhiisanay doorashadaada, waa aqbalnay. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Koonfur Galbeed, adigna waa salaaman tahay. Annaga xaquuqdeena gobolka Shabeellaha Hoose waa taagannahay, adaan ku sugaynaa. Hambalyo, soo dhowow. Gabadhaan hooyo waay, annaga ayadaa hooyo noo eh, waa ku faraxsanna. Waa tii wax noo keen leed oo idinkaniisa horgeli lehed oo wax qaba lehed degmadeeda, dalkeeda, deegaankan 9 sano xabad ay ku socotay la gubay, dad nool lagu gubay. Xildhibaan ma noo imaado, ra'iisul wasaare ma lihin, wasiir ma qab. Hadda ka dambe waay Farmaajo degmada dadka doorto. Xildhibaan inta ka dooree, ra'iisul wasaare, wasiir inta ka dooree, intaa wax kastaad ka dooreysaa. Dadkaas saraafaa baabuur cad intay joogaan odayaashii door laheed, dadkii wax kuu qaba lahaayeen, dadkii waddanka u dhinteen oo adig ku sugaa. Mudan madaxweyne, gabadhaan maamadeena ah waa arkoosaa, Hilaacaa la yidhaha, Hilaac Cabdiqaadir Axmed. Waa ku qanacsannahay kursiga inay noo fadhiisato oo noo codeyso oo wax noo qabato dalkeeda, dadkeeda, qaranka Soomaaliya, calanka ay gacanta noogu qabato. Annagaa ku qanacsan. Mudan madaxweyne, annagana waa ku taageersannahay, had iyo jeer heegana ku nahay. Gorgorkii lasoo diraa tahay, gorgor noolasoo. Guul, guul weli.
Waxaan salaamayaa reer lambar 50. Waxaan salaamayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan salaamayaa xildhibaanada miiska noo taagan. Marka xigta, waxaan ka soo hor jeednaa, anoo ku hadlaya magaca beesha Direed, xildhibaanada noo fadhiya kursiga noo fadhiya. Wax aan ku qabno iyo wax aan ka helnay midna lama arko. Mana dooranayno, noomana fadhiyaan, noomana joogaan. Waa madhamaysyo, ha naga tagaan hadday Ilaahay yaqaanin. Gabadhaas, gabadha magaceedii Hilaac Cabdiqaadir Axmed ayaannu dooranaynaa. Waxaanu rabnaa in nala garab istaago, naloo doorto, ay noo meel marto. Magaceeda iyo jiritaankeedaannu u codaynaynaa, u taagannahay. Annagoo ku codaynaynaa, madaxweyne, dulanka nala ku hayana naga jooji oo inagu hayaan beesha Direed xildhibaanadooda. Guddoomiyaasheedii waa kuwa kan, nabadoonnadeedii waa kuwa kan, culummadeedii waa tan. Waxaan ku qabno lama arko iyo waxaan ka sugayna midna. Xildhibaankaa cusub baan wax ka sugaynaa. Noo garab qabo, kilkisha noo geli, miiska noo keen, nuxurka noo keen, noo imo adigu.
Waana taageersanahay annakoo reer number 50 dhammaan, yani hooyooyinka, wiilasha, ardayda, kulli waan raacsanahay, waana ku mahadsantiin.
Taagan yahay Farmaajo, wuxuu taagan yahay Farmaajo. Waxaan leenahay nimankan khanaasiirta oo meesha wax ku samaynayaan oo dalka aad ka socon waaye, Ilaahay inuu jiha u jeediyo, Ilaahay inuu jiha u jeediyo. Waxaan rabnaa duqa magaalada.
Kor Allah ka dhigo ummadda Ilaahay. Asagaa Xamar aan u fadhinaa, asaa Xamar u fadhinaa, nabaddiisa duqa magaalada ka rabnaa. Nin la yidhaha Xamar Finish aan ka doonaynaa ammaanka Xamar, asaa mas-uulka ah oo madaxweynaha dobar ah. Nimankan asirba oo taakada ah waddanka uu ka socon waaye, gurigubayaasha, Ilaahay inuu naga qabto, Ilaahay inuu naga qabto. Waa dhibtoonnay, waddanka waa qabsaday, colaad waa degtay, dadka nabaduu raadiyey, col kale Ilaahay ha keenin. Nimankaas Alla nagu soo naqo. Misla qabnaa? Misla qabnaa? Waa qabsan kartiin.